Cid idinka wanaagsan xitaa Muslim.
Diintaydana aan
Diintay intii saacadii ku xigtay baa kusoo noqday ee shahaatay. Iminkana culimada iyo ummadda islaamka fiidiyowyo horena aan duubay.
Ninka aad arkaysaan waa aniga meeshaa jooga. Waa arrin argagax dadka Soomaaliyeed gelisa bay ahayd.
Groupkan waxaa iskale, waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka, walaalahi group Somali Berey.
Dad badan waxa ay sameeyeen dadka noocaas oo kale, waxay ku tilmaamaan inay Kiristan noqdeen.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaalig, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada aad ku daawa doontaan. Ugu horeynba updatekiin la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, saa ogtiin 200 ku socnaa. Marka qof kasta muuqaalka haddana subscribe saar. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa jiray wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada haystay shalayto ilaa iyo daraad ilaa iyo maanta amba 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba wiilkan muuqaalka ee baraha bulshada haystay waxa uu ahaa isaga oo ku dhawaaqayo inuu diinta ka baxay, Masiixi uu taageersan yahay amba Ciise uu aqoonsan yahay Ilaahay, wiilkaasi oo ku jira olole Somaliland lagu aqoonsanayo.
Inaan groupkaa tuso kow wasaaradda awqaafta iyo diinta.
Haddaba maqaldamo waa Ilaahay, wiilkiyaa soo hadlay marka isagoo leh muuqaalkan waa 2019-kii. Muuqaalkan dabagala ku sameeyey, waxaa soo xaqiijiyey inuu yahay 2019-kii, isla markaasina oo isla sanadkaasiba ka doobad keenay, Allana oo usoo noqday. Laakiin wuxuu qirtay arrinta ah inuu waxaan dhan uu sameeyey waxyaabaha lagu eedeynayo wiilkan oo ah aqoonsi, waxyaaba noocaasi ah, laakiin waa uu ka toobad keena. Marka maadaama shalayto aan ku jiro dadkii muuqaalka soo gudbo, waxaan ku khasbanahay inaan muuqaalkan sixid ku sameeyo. Yacni haddaan ahay qof wiilkan nacab amba qof dana siyaasadeed muuqaalkaas kale, ma aanan saxeen. Marka waxaa ogaatiin halkan aniga waxaa u fadhiyaa wax walba oo qalada dhaco inaan saxo, wax walba oo dhacdo ah oo soo gudbane in aan mataqaana sideeda oo aan Ilaahay isagoo igu og inaan uga hadlo. Haddaba muuqaalka shalay aad daawateen marka waa wiilkan oo le Masiixiya taageersanayo, Hargeysa gaalo badanaa joogto, nin baadariya u sujuudayo. Hadda ma aha Soomaaliya. Qofkii hadda moodo ha ogaado, muuqaalka waa 2019-kii. Markii 2019-kii wiilkan uu dembigaas sameeyey, waa kan isagoo ashaadka qabanayo oo leh waa soo noqday.
Cid idinka wanaagsan xitaa Muslim.
Diintaydana aan
Diintay intii saacadii ku xigtay baa kusoo noqday ee shahaatay. Iminkana culimada iyo ummadda islaamka fiidiyowyo horena aan duubay oo aan kana doonay inaan ummadda islaamka u sheego inaan anigu nin laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, laa ilaaha illa walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiin lahu diina xunafaa walow kariha kaafiruun. Culimadaan uga baxayaa, hal qodob baan kusoo koobaya. Culimaan la tashaday joogta Soomaaliya, meel kasta, Hargeysa iyo Muqdisho bay joogta, markii arrinkaas dhacday, iyo Malaysia, iyo nin muslim oo adigu kaloo jooga Gambia oo ardaya. Marka culimada runtii Soomaalida waxay international kuwa Soomaalida waxay ku yidhahdeen: "Miya waa sax, wuu kaamina, laakiinse meeshii aad khaladku ka dhacay ee videoga laga faafiyey dee markhaati wuu noqonayaa gaaladii. Video ka soota adigoo toobad keenay." Muhiimadda ugu weyn ee walaalaha inaan ogeysiina bay taasi ahayd. Waxaan kaloo idiin sheegaan kaga baxayaa, groupkii anigu waan hayaa, shayaadiinta maan dhalay diray. So maalintaasaan dee dambaabay oo gaalnimo ku dhacay, laakiinse hore ugumaan.
Maxaad u haystaa marka groupka?
Groupka waxaan u haystaa, Allah ya baarik, waa su-aal waxaan groupka waxaan u haystaa in aan dalkaygii iyo dadkaygii baan ceebeeyey. Waxaan ila Hargeysa joogaan oo waxaan waa group Somaliland jooga. Markaa waxaan u caddaynayaa inaan groupkaa tuso kow wasaaradda awqaafta iyo diinta oo ay iyaga u qaabilsan tahay, oon ku ixtiraamayo shaqada iyo tarbiyadda ay u hayaan iyo ilaalinta dhaqanka iyo islaamka. Okay, culimada kale meel kasta joogta Soomaaliyeed inaan tuso groupkaasi inuu yahay group Asia jooga oo Malaysia jooga oo aan anigu ku xidhnaa, laakiinse diinta aan iga saarnay, laakiin groupkaasi groupka Kristanka u yahay, Malaysia jooga, Somaliland ma jooga. Magacuun baan khalday. Ummadda islaamkana cafis baan weydiisanayaa, waan idinka nixiyey. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay cafi ii weydiisaan cafis, Ilaahayna caafimaad Ramadaanta lagu gaarsiiyo, sidii quruujkaan u bixi jiray aan u baxo, diinteyda aan ka shaqeeyo, aan markhaati u noqdo iyaga oo dadka islaamka aan markhaati u noqdo. YouTube-kana waxaan iska codsanayaa, kolay walaaladu way ka saareen iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, walaaladu way ka wada saareen kuwii fiyowyada hore, laakiin sida Sheikh Daacish la yidhaahdo ayaa oo WhatsAppkiisa aan hayo ayaa inan baa soo diray, Siciid la yidhahdo. Shiikha waxaan ku yidhi: "Waniyow, waan toobad keenay, waxaas oo wax qalada ha faafin, gaaladaa ku faanaysa, videogan kala faafi." Waan u diray video hore.
Marka aniga block buu saaray, isna way ducaynaya Allah.
Koley dembi kastoo laga toobad keeni karaa. Muuqaalkan waa isla sanadkii 2019-ka isagoo ashaadka loo qabanaya, maadaama uu gaaloobay xilligaasi. Muuqaalka oo duubay waxaa ka mid ah isagoo leh Ciise ayaa Ilaahay ah.
Ciise wuu imaanay.
Halkii mar aa dhahday Ciise Ilaahay ah, Ciisaana aqoonsanahay, waa gaalowda, diinta waa ka baxday. Marka waa isagoo ashaadka loo qabanayo soona laabtay. Waxaa isla daawan doonaa wareysi dheer uu bixiyey oo ku leeyahay: "Magacaygu waa Cabdiraxmaan, muuqaalka hadda maaha, haddana qof muslima ah." Marka wiilkan fariin ayaa wuxuu u diray dad badan oo ku taageersanaa shalayto muuqaalkan oo u mooday muuqaalkan inuu yahay mid iminka ah, dadkaasi oo leh aqoonsiga Somaliland geed dheer iyo geedkan waa u maraynaa. Wargaalnimo wax laguma doorto. Wiilkan wuxuu ku jiray 2019-kii dad ololo wada oo Somaliland lagu aqoonsanayo ayuu waday, markaasoo diinta uga baxay. Laakiin walaalkeen hadduu marba toobad keenay uuna soo laabtay, kolley dembi kasto waa laga toobad keeni karaa, oo qofka muslimkaa inta uu nool yahay waqtiyuu haystaa oo ku toobad keeno. Waxay la daawatiin wareysiga uu bixiyey isaga oo leh: "Muuqaalka iminka maa qof muslima ahay, Soomaaliyay iga daaya waxaa iga faafinaysa." La daawada bal idinkane muuqaalkan isaga waxaa kale qaybta kumatiin wadaag.
Ayaa weeye ninka aad arkaysaan waa aniga meeshaa jooga. Waa arrin argagax dadka Soomaaliyeed gelisa bay ahayd, gaar ahaan dadkii yaqaanay. Kristaan baa jooga Somaliland.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saalax Caydiid. Wuxuuna muuqaalkaasi muujinayay inuu taagan yahay goob kiniisada, baadarigii kiristaanka ahaana uu sharaxayo koox diinta kiristaanka haysata oo uu sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Kadibna waxaa haddana baraha bulshada mar kale lagu baahiyey muuqaal labaad oo Cabdiraxmaan laftarkiisu uu ka toobad keenayo falkan xun ee uu ku kacay. Xilligaana waxa uu ku sugan yahay masjid, culimada ayuuna la joogaa oo alla dembi dhaaf ayuu weydiisanayaa Cabdiraxmaan Saalax Caydiid. Muuqaaladan oo falcelin badani ay ka dhalatay waxaa ka soo jawaabay Cabdiraxmaan Saalax Caydiid laftarkiisa. Khadka teleefonka ayuuna igula soo xidhiidhay isagoo ku sugan waddanka Malaysiya, wuxuuna ugu horreyn bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkani gaadhay u sharaxayaa sida falkani u dhacay iyo xilliga laga duubay muuqaalka.
Walaal, waan dhowahay. Axmed Saki, Allah ku barakeeyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, fiidowgan aniga ayaa weeye, ninka aad arkaysaan waa aniga meeshaa jooga. Walaal, fiidowgan wuxuu ahaa 2019-kii bishii afraad ayaa layga duubay walaal. Marka anigu waxaan ka yimi Malaysia ayaan iska deganaa, nin muslim aan ahay oo marka hore Burco ka tegey oo reer Burco ah oo ummadoo dhan ay aada u garanaysa, Cabdiraxmaan Saalax Caydiid. Marka walaal, adigu YouTubaan daawaday iyo wax lagala xidhiidho dadkaas kiristaanka, xaalad ma garanaysaa, faamil caafimaad aan u doonayey iyo wax saasa ayaa i geeyey. Markaa dee fideoga aada uga hor inta hore ugu wareysanayo aad dee dadku daawadaan way fahmayaan. Waxaa markaa walaal Axmed Sakiyow aan bulshada Soomaaliyeed ee islaamka walaalaha igu caddaynayaa fideogaas inuu 2019-kii ahaa bishii afraad, uuna hadda ahayn. Marka meeshaasna aan anigu tegey, wax guruub oo Hargeysa joogana aanan garanayn. Aan dee hawsha igu dhacday 2019-kii, 5 sano ka hor, aan la siyaasadayn, iyadoo siyaasadda haddan taaganna aanay waktigaa taagnayn.
Hadda muuqaalkan maxaa dib u soo celiyey haddii dhacdadaasi 2019-kii ay ahayd?
Walaalo, 2019-kii bay ahayd, sida ay ummadda oo dhan wada og tahay, sida ay Sheekh Cabdiraxmaan Dheeraa ka hadlay, jasaakallah, culimo badan baa ka hadashay, markhaati bay leedahay. Waxaa ka hadlay nabo badan oo youtuberaa. Waa arrin argagax dadka Soomaaliyeed gelisa bay ahayd, gaar ahaan dadkii yaqaanay. Markii hawshaasi dhacday ee la yidhi ninkaas hawsha xaalad caafimaad buu tegayna, qof walba uu ka saaray.
Marka imaka maxaa imaka dib u soo celiyey xaaladda? Markaa muuqaalada maxaa dib baraha bulshada ugu soo celiyey?
Walaal, aniga saaka markaan salaadii subax u kacayay ayaa waktigu waa noo kala horeeya, anagii Malaysia iyo waddanka 5 saacadood baan ka horeyna Africa, ayaa lay soo diray telefoon. Markaasaa lagu yiri: "Cabdiraxmaan, hawshii 2019-kii dhacday 5 sano ka hor ayaa hadda la keenay, waxaana baraha bulshada wareegaysaa Facebookyo badan bay wareegaysaa, pages badan oo koonfur iyo waqooyiba leh ayaa la wareejinayaa. Haddaba xaaladan badda taagan ee Somaliland ee siyaasadda Etoobiya ee Somaliland iyo meelahan xaaladan Soomaalida siyaasadooda ayaa lagu soo dhex lifaaqaa la yidhi, si la yidhaahdo sidaana dee Kristaan baa jooga Somaliland, laakiinse iyagu dee ninkii siyaasadda wadanaya ha wato. Laakiin waxaan u caddaynaya bulshada Soomaalida ee codkayga maqlaysay muslimka inuu fiidowgan ahaa 2019-kii, 5 sano ka hor. Haddana xaaladda badda laleeyahay waa la bixiyey ee Somaliland leeyahay way bixisay iyo in la siyaasadeeyaa la rabaa oo loogu dhawaaday dee magaranaysaa siyaasad ahaan oo muuqaalkan hadda laga dhigo.
Waay, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaanow, hadda maxaad qabataa oo aad ka shaqaysaa maadaamaad Malaysiya ku sugan tahay? Ficilkaa aad samaysay 2019-kii miyaad weli ku guda jirtaa mise hadda waad ka toobad keentay sida muuqaalkii dambe lagu daawaday?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaal, waa su-aal wanaagsan walaal. Maye, adigu maalintan hawshaa galay adigu duhur bay ahayd. Meesha faamilkaygana ma ogeyn, halkanaa laigu ogaa Malaysia, nin degan oo wax ka barta. Marka walaal, hal mar un baan tegey, dadkan waa ka dhuuntay, hawshaasaan galay, xaalad caafimaad baanan u tegey. Markii dambena walaal, isla gelinkii dambena masaajidka arkaysa videogaa dambe ayaa lay keenay. Markaa walaal, sidii baan walaal kaga toobad keenay, saacada gudahood baan kaga toobad keenay. Hargeysaan, Malaysina kumaa noqon. Markaa Hargeysaan kusoo noqday, khuruuj baan iska baxay, wadaado badan baan la kulmay. Hawshii ummadii Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dabadba joogtay, koonfur iyo waqooyi kala reebi maayo, Soomaali way ogaadeen inaysan waxaan siyaasad lahayn, waxaan wax jira lahayn. Sidii bay dadka kaga dhex baxday walaal. Haddana waxaan ku suganahay dee nin muslina oo bare bulsha. Wallahi ma isticmaalo TikTok, wallahi ma isticmaalo Facebook, ma isticmaalo WhatsApp aan faamilkayga kala hadlo keliya tabaan isticmaala iyo YouTubekaan muxaadarada ka dhegeysto. Marka walaal, qofkii culimadeenna ayaa walaal mar walba wacdiga ku soo darta diinteenaa tiri qofkii ummadda ceebtooda raacraaca Ilaahay baa gurigiisa ku ceebeeya. Marka walaal, anigu waxaan Axmed Sakiyo waan kaga faa'iidaysanayaa walaal waraysigaagana adoo aada u mahadsan, Allah ku barakeeye. Soomaali wixii garanaysa way garanaysaa, hore u daawatay, wixii dambana haddana waan u sheegayaa caamo ka ah inaanan anigu hawshaana ku jirin, fiidowgana hadda ahayn, siyaasadda baddana lagu darin, aanan Hargeysana ku sugnayn, aanan hadda 5 sano ka hor waxaas ahay, aanan ka toobad keenay isla maalintii gudaheed, nin muslim aan ahay oo dee Cabdiraxmaan Saalax Caydiid, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam leh.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sidaa ula socoto walaalo Axmed Saki.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.